Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Rabiicu Thaani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa dharbaaxa sirdoon oo halisa ku dhufatay Israa'iil, iyadoo la sheegay qorshe halis oo ay Israa'iil u diyaarisay markii ay ciidankeeda ka baxaysay Gaza, Xamaas ay si yaab leh u fashilisay. Macluumaad yaab leh oo Aljaziira ay kasoo xigatay janaalka 15aad ee Israa'iil ayaynu qeybta hore barnaamijka ku falanqayn doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku henay iyana waxaa ka mid ah: la taliyo sare oo ka tirsan la taliyaasha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u sheegay in Maraykanka iyo guud ahaan dowladihii ka qayb galay shirkii Sharmasheekh, 30kii dowladoodba ay ku qanacsan yihiin in Xamaas dhammaan ballamadii ay shirkaas ku qaaday wejigiisii koowaad in ay kulligood fulisay. Maraykanka iyo dowladaha qaar ka midana hadda ay diyaarinayaan ciidamo nabad sugida oo la geeya gudaha Gaza. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa sida ay wax u jiraan iyo la taliyahaas hadalka uu ka dhawaajiyey oo la sheegayaa in saameyn weyn ay ku yeelanayso qorshihii Netanyahu uu damacsanaa. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa isna sheegay saaka in ciidanka Israa'iil ay amreen inay isku diyaariyaan inay dib u galaan Gaza. Maxay tahay dib u gelitaanka iyo weerarada kale oo ay doonayaan inay mar kale ku galaan ama ay ku qaadaan gudaha magaalada Gaza? Dhanka kale, Xamaas ayaa iyana si buuxda u sheegtay in dhammaan ballamadii ay fulisay, islamarkaasna maxaabiistii Israa'iil laga haystay ay kulligood si dhammaystiran u dhiibtay. Intay wax iska qaban laayihiin? Maxaa haya Israa'iil oo ay doonaysaa inay dagaalka dib ugu noqoto? Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in ciidankiisa uu u diyaarinayo howlgalla halisa oo ay ka fuliyaan dalka Venezuela, iyadoo CIA da dalka Maraykanka loo ogolaaday inay howlgalla halisa ka fuliso gudaha dalkaasi. Xiisad halisa ayaa u muuqato koonfurta iyo waqooyiga Maraykanka inay wajahayaan. Waynu dul istaagi doonaa sida ay wax u jiraan.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya. Sida Aljaziira ay ka soo xigatay TV-ga Israa'iil laga leeyahay janaalka 15aad, Xamaas ayaa ku dhaqaaqday tallaabo ka yaabisay Israa'iil. 20kii maxbuus markii la sii daynayey, intooda badan intaan la sii dayn ka hor, Xamaas waxay si la yaab leh maxaabuustaasi ama dadkii Israa'iil laga haystay ay mid walba oo ka mida la hadalsiisay qoysaskooda. Waxaa lala yaabay simkaaryada ama nambarada ay ka waceen qoysaskooda ay Xamaas siisay meesha ay ka keeneen. Waxaase cajiib ahaa taleefanadaas ama simkaaryadaas ay isticmaalayeen Xamaas oo ay siiyeen lahaystayaasha inay ahaydba dabin ay diyaariyeen sirdoonka Israa'iil, sirdoonka Xamaasna ay fahmeen. Israa'iil waxyaabo badan oo ay rabtay in gudaha Gaza ay ka samayso oo dhanka sirdoonka ah waa la fashiliyey. Tan laakiin wuxuu ahaa fashalkii ugu yaabka badnaa. Israa'iil waxay isku dayday inay simkaadhyo siyaabo inay daateen oo kale ama Gaza inay iska yaaleen oo kale ay u dadaadisay meelihii ay ka baxeen iyo sarihii burburay qaybo ka mida, halkii simkaarba meel bay ku tuureen. Xamaas sirdoonkeeda ama ciidankeeda ayaa fahmay ayaa la leeyahay, waa sida Jaziira ku qoran oo ay warbixinteeda kasoo diyaarisay janaalka 15aad. Xamaas markii ay aragtay simkaadhyo kala duwan oo meelo kala duwan yaallo, way soo aruurisay. Waxay samaysay, waxay u gelisay ciidamada ee dadkii Israa'iil laga haystay oo qaarkood ciidamo ay yihiin oo 7dii Oktoobar laga qabsaday. Familadooday la hadalsiiyeen. Markii ay sii baxayeen iyagii usii dhiibay. Israa'iil simkaaryadii ay rabtay inay sirdoon ahaan Gaza uga qaraabato iyadiyaa dib loogu soo celiyey. Hadda waxaa leeyahay iyadiyaa waxay ka baqanaysaaba in wax kale lagu soo sameeyey simkaaryadan gudaha Israa'iil dib usoo galay, ayadiyaaba xanuun kale ku furmay ayaa la leeyahay.
Dhinaca kale, markii ugu horreysa ma ahan Israa'iil ay isku daydo in sirdoon ahaan ay u dhex gasho gudaha Gaza, gaar ahaan Xamaas ay kala daadiso. Kow, waxay ku guuldaraysta baa leeyahay intuu dagaalka socday ballanqaadyo dhaqaalo oo ay u sameynaysay kooxaha haya dadka Israa'iil laga haystay, oo ay u ballanqaaday qof kasta oo maxbuus Israa'iil laga hayo soo daayo ama macluumaadkiisa soo gudbiyo inay siinayaan $5 milyan. La soco, waa xilli Gaza dagaal uu ku socday, waa xilli kooxaha iska caabinta god walbay ku jiraan, suurtagal ay ahayd in gantaal ugu tago. Waa xilli madaxdoodii qaar badan oo ka mid ahaa Yaxya Sinwaar, Maxamed Sinwaar, Maxamed Dayf iyo kuwo kale laga dilay. 5 milyanay u ballan qaadeen nin dhalinyaro ah oo dagaal uu ku socdo oo wuxuu cunan lahaa cuntadii laga jaray oo 5 milyan loo ballan qaaday. Weliba aan kugu dara, waxaa loogu daray in la siinayo waddan ay ku noolaadaan oo ay codsadaan meel ay ka baxaan in loo sameynayo, loo fududaynayo inay Gaza ka badbaadaan oo ay ka tagaan dalkay codsadaan adduunka ay ku noolaan doonaan, gurina la siinayo. Dhammaan waxaas uma shaqaynin ayaa la leeyahay oo ma keenin in Xamaas kooxaha iska caabinta ay ku dhacaan dabinta Israa'iil. Haddaba qorshahan maanta wuxuu ku ahaa baa laleeyahay sirdoonka Israa'iil dharbaaxo kale oo ku dhacdo oo kooxaha iska caabinta ay sidii ay rabeen uga samaysan waayeen simkaadhyadii iyo qorshihii ay islahaayeen markaad maaragtay dagaal ka dhow kusoo noqotaan ama siyaabo kale siraha macluumaadka u hela, waxay noqotay mid iyaga dib loogu adeegsaday meeshan. Marka khubaradu waxay leeyihiin, dadka arrimaha sirdoonka aadka uga faallooda, waxay ku tusaysaa farqiga u dhexeeyo Xamaas iyo Xisbullah. Xisbullah waxaa la dhex galay sirdoonkooda ilaa laga dilay hogaamiyaashoodii ugu sarreeyey, keydadkoodii hubka la burburiyey, dhibaato la gaarsiiyey, oo dee Lubnaan oo dhan hal mar dhowr kun qof laga dilay, Bayruut weerarka lagu qaaday. Waxaasoo dhan waxaa keenay baa laleeyahay sirdoonka gudaha loo gudagalay. Marka kooxaha Gaza ka dhisan waxay iska ilaaliyeen sirdoon ahaan in loo soo dhexgalo. Ciddii laga dareem inay jawaasiis tahay ama ay u shaqaysa Israa'iilna, si aan naxariis lahayn ayaa loo isla markiiba loogu fulinayaa tallaabo markaa lagu soo afjarayo waxa ay yihiin iyo noloshoodaba. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa taliyo sare oo ka tirsan, sida Jaziira ay qorayso, la taliyaasha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. La taliyahan ayaa sheegay in ay Maraykanku ku qanacsan yihiin ama Aqalka Cad in Xamaas ay fulisay dhammaan ballamadii ay qaaday wejigii koowaad wadahadaladii Sharmasheekh ee dalka Masar, taas oo wejigii koowaad ahayd 20kii qodob ama 20 points Trump waxa loogu yeeray oo heshiiska lagu gaarayay dagaalka Qazana lagu soo afjarayay. Wuxuu la taliyahan leeyahay Xamaas 100% way fulisay, macnaha wax dhaliiloo laga qaba malahan. Maantana Xamaas waxay si cad u sheegtay in dhammaan maxaabiistii ay haysay ay si buuxda u wareejisay, laakiin Israa'iil weli cabashay qabtaa, waxay ka cabatana waa lala garan laayahay. Waxay leeyihiin dagaalkan dib ugu noqonayn. La taliyahan magaciisa ma sheegin, waa qariyey, wuxuu codsaday magaciisa inaan la sheegin sida ay warbaahinta qorayso. Laakiin hadalka la taliyahan wuxuu ku soo aaday xilli maalin ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in haddii Xamaas ay hub ka dhigi weyso oo ay Gaza ka bixi weyso oo ay ku dari weyso hubdhigis dhiibista maxaabiista oo wejigii koowaad ahaa, inay markaa ka codsan doonaan Israa'iil militarigeed inay dib Gaza ugu soo noqdaan, taas oo dad badan la yaab ku noqotay, waayo Maraykanka waa saxiixaha ugu weyn heshiiska Sharmasheekh oo ahaa ciddii damaanad qaadka iska lahayd. Trumpna waxa uu ku celcelinayay intii ay wadahadallada iyo heshiiska loo fadhiyey in ballanta ay Israa'iil qaado iyo joojinta dagaalka in laga dhabayn doono, laakiin hadda waxaa u muuqata luqadiisu inuu isbedelay. Marka hadalka la taliyahan oo ah Xamaas ballantii way oofisay oo Aqalka Cad saasa laga aaminsan yahay, iyo hadalka odaygii ugu weynaa Aqalka Cad ee madaxweyne Trump ah ee amarkii inuu leeyahay ciidama Israa'iil aan ka codsanayaa inay Gaza ku noqdaan, waa hadalla muujinayo in uu jiro kala duwanaansho ama iskhilaafitaan, hadalkii inuu iskhilaafsan yahay. Laakiin dowladaha waaweyn ee iyagu sheegaya inay arrintan suurtagal ahayn in dagaal kale lagu soo noqdo waxaa ka mida Spain, waxaa ka mida Ireland, waxaa ka mida Turkiga iyo kuwo kale oo dhammaan u arko inay noqonayso dulmi kale oo weyn oo ay ka gelayaan dowladihii tegay shirkii Sharmasheekh. Marka dagaalkan oo lagu noqdo keliya kuma ahan baa la leeyahay dembi ay Israa'iil gashay.
Laakiin sidoo kale waxaa meeshan ku fadeexoobaya madaxweyne kasta oo tegey. Waxaa ka mid a kan Britain, waxaa ka mid a kan Canada, Talyaaniga ka mid a, Masaaridii oo shirka meesha lagu qabtay ah, Carabta inteeda badan marka laga basaaro Sacuudigii, dhowr dowladood oo aan aadin. Laakiin dowladihii shirkaas tagay, ama laga casuuma ama ha tagaan, oo Indonesia ay ka mid tahay, dhammaantood waxay u muuqdaan in ay markaa meeshaas kala kulmayaan wejigabax iyo mar kale dulmi weyn oo loo geysanaya dadka Qaza oo la daalaa dhacaya dhibaatadii 2da sane ciidanka Israa'iil ay gaarsiiyeen, oo ay ka mid tahay nafaqa darro, daawo la'aan, isbitaallo yari, oo hadda dadkii xitaa dhaawacoodii meel lagu daaweeyaa la garan laayahay. Israa'iil dadka hadda marka la sii daayo 20kooda waxaa la geeyaa isbitaallo lagu baaro caafimaadkooda, laakiin kuwa Falastiiniyiinta meel lagu baaro ma haystaan. Basas baa lagu keenayaa, Qazaa la keenayaa, Ramalla baa la keenayaa, isbitaal la geeya ma haystaan. Maskaxdooda meel lagu baaro ma laha. Qaarkood 15 sano u xirnaayeen, qaarkood muuqoodii yaa isbedelay, qaarkood meesha iyagoo miirkoodii soo beelay ayay soo noqonayaan, qaar baa iyagoo ku curyaamay. Nin waxaan arkayay labada indhood ku beelay isbitaallada Israa'iil, meel la geeya ma haysto, meel lagu daaweeye ma laha, guri uu ku noolaada ma haysto, gurigiis waa burbursan yahay. Noloshaasay ku jiraan. Waxaa intaas kuusii dheer, kuwa Israa'iil marka saan loo keenaba waxaa la geenayaa isbitaallada ugu casrisan, waxaa loo geenayaa psychologista dhegaysto, dad cilmu nafsi ku takhasusay. Intaasoo dhan badqabkoodii baa la ilaalinaya. Kuwaan intaasoo dhan ba isbitaalladaasi waxaas intaan la gaarinba hadda waxaa loo fafakanaya, la leeyahay dagaal kale ayaa lala doonaya. Inkastoo sida Jaziira ay qoraysa la taliyahaas uu sheegay in Maraykanka iyo dowladihii Sharmasheekh ku kulmay ay hadda diyaarinayaan in ciidamo caalamiya oo nabad sugida Qaza la geeyo si looga baajiyo ciidamada Israa'iil inay dib ugu soo noqdaan. Waxaase la yaab leh taliyo sheegayo xaqiiqda siduu isaga sheegayo, haddana magaciisa in la sheegay qaranaya, sida Jaziira ku qoran. Qaybta hore ee barnaamijka saaka intaa ayaan uga baxaynaa. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo cajiiba: warka ka soo yeeray wasiirka difaaca Israa'iil Katz, iyo waxaanu dul istaagi doonaa Maraykanka oo u diyaar garoobaya dagaal uu la galo Venezuela. Sheeko yaable waa meeshaas ka jirto, iyo wixii kaloo kusoo kordhay intaynu barnaamijka ku guda jirna ayaad maqli doontaa. Marka hore se aynu ku yara hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafadda jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga laho, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saaka oo subaxnimo Khamiisa. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran Kow Somali Media. Haddaadan ku biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh. Wixii macluumaada xagga hoose inoogu reeb. Wasiirka difaaca Israel Katz ayaa sheegay in ciidanka Israel uu amray inay isku diyaariyaan dib ugu noqoshada Gaza, xilli Israel 2 sano kadib Gaza dagaal ay ka waday ay u suuragelin inay la wareegto gudaha Gaza.
Katz oo hadalkaa jeediyey waxa uu sheegay inuu amray ciidanka inay markaa dib iskugu diyaariyaan waxa uu ugu yeeray soo afjaritaanka Xamaas. Waxa uu hadalkan kusoo aadayaa kadib markii ay ciidankoodii kala wareegeen ama ay gacanta ku dhigeen maxaabiistii Xamaas ay haysay. Tan waxa ay ka dhigan tahay baa la leeyahay ballanka bax ay Israa'iil u muuqato inay ka baxayso heshiiskii Sharmasheekh, halkaas oo Israa'iil la sheegay inay fulinayso dhammaan heshiisyadii ay gashay. Laakiin kooxaha iska caabinta ayaa iyagu sheegay si kastoo Israa'iil isku daydo inay Qaza xoog ugu soo gasho, inay mar kale la kulmi doonto khasaaro weyn oo ay la kulmaan ciidamadooda. Laakiin dadweynaha caalamka iyo bulshada warbaahinta aadka arrimaha reer Qaza iyo reer Falastiin uga hadla ayaa sheegay in ama ku tilmaamaya inay tahay soo gelitaan iyo mar kale dagaal kale oo Qaza lala galo ama lagu qaado inay ka dhigan tahay in la doonayo dadka reer Falastiin in noloshooda lasoo afjaro oo dhibaato weyn la gaarsiiyo. Waxaana hadda caalamka uu wada arkaa in Qaza ay la daalaa dhacayso burburkii 2da sano, taas oo ay haddu dadka dib ugu soo noqonayaan deegaanadoodii iyo guryahoodii oo burburay, iyadoo dadka dhaawacyadii iyo meydadkii isku raadinayaan. Dadka qaar ayaa weli familadoodii iyo ehladoodii waxay kasoo dhex saarayaan guryo burburay oo ku yaala gudaha Qaza, iyagoo maamulka Qaza hadda gacanta ku haya ee Xamaas iyaguna ay sheegeen in maalin walba la helo meydad guryaha burburay oo hoostooda laga soo saarayo, xilli 2 sano kadib ciidanka Israa'iil wadahadaladii Sharmasheekh ay keentay inay uga baxaan marinka Qaza. Xamaas waxa ay sheegtay dhankeeda in dhammaan shuruudihii ay fulisay oo ay oofisay, laakiin waxay ku eedeeyeen maamulka Netanyahu inuu yahay midka ballamada ka baxaya. Waayo, gudaha Israa'iilna waxaa aada loo soo dhaweynayaa oo la qaabilayaa dadkii Israa'iil laga haystay oo qaar badan ay 2da sano maqnaayeen, iyadoo dadku ay bannaanka usoo baxayeen oo xaflado iyo soo dhoweyn loo sameynayay. Waayahay saaxiibada qiimigilow, qodobkaas intaynu ka bixin xaaladda Bariga Dhexe, keliya meesha qasan ma ahan Falastiin. Israa'iil waxay weli duqayn ku wadaa Bayruut, caasimada dalka Lubnaan, iyadoo saakay, xalay, shalay, isbuucan oo dhan weeraradii ugu badnaa ay ka fulisay gudaha magaalada caasimadda ee dalka Lubnaan, caasimadiisa Bayruut. Waxaana la sheegay tirada dhimashada dadka ku dhintay weeraradii u dambeeyey inay 30 qof ka badan yihiin maalmihii lasoo dhaafay, taas oo markaa muujinaysa xaddiga ama inta uu la egyahay weerarada Israa'iil ay ku wado dalka Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay beegsanayso Xisbullah ilaa inta ay ka dhigaysana hubka inay sii wadi doonto. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen oo iyagana war soo saaray ayaa sheegay inay wadi doonaan weerarada dhanka ka Israa'iil ama Israa'iil weerarada ku beegsan doonaan ilaa inta Israa'iil ay sheegaysa inay fulinayso dhammaan heshiisyadii reer Gaza. Waxayna Xuutiyiintu sheegeen haddii Israa'iil ay joojiso weerarada ay ku wado Gaza inay iyagana ka joojin doonaan weerarada iyo duqeymada ay ku hayaan Israa'iil. Laakiin waxay sheegeen haddii Israa'iil ay kusoo noqoto Gaza oo ay dagaal kale ka fuliso ciidankeeda, inay iyaguna weeraro aan hore loo arkin iyo duqayman iyo gantaalla halisa ay la dhici doonaan Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimilo, qaybaha markaynu uga gudubno intaas, xaalad yaabla ayaa ka dhex taagan dalkan ku yaala Koonfurta America ama Latin America ee loo yaqaana Venezuela iyo Maraykanka. Haddaba Maraykanka, sida ay qorayso warbaahinta New York Times, Trump ayaa ansixiyey howlgal sirdoon oo qarsoodi ah oo ay CIA-da ka fulinaysa gudaha dalka Venezuela, sida uu sheegay wargeyskan. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in go-aankan cusub uu yimid xilli ciidanka Maraykanka ay diyaarinayaan qorshayaal uu Trump ka fiirsanayo, kuwaas oo ay ku jiraan suurtagalnimada weerar toos ah oo lagu qaado dalka Venezuela. Ogolaanshaha hay-adda sirdoonka ee CIA inay ka howlgasho ama howlgalisa howlgalla ay ka fuliso gudaha dalka Venezuela waxay ka dhigan tahay in loo fasaxay fulinta dilal, abaabul kacdoon iyo ficilo dhaawacaya dalka ay howlgalkaas ka sameynayaan ee Venezuela. Waxaana qayb ka noqon karta howlgallada ay fulinayaan CIA-da ee madaxweynaha Maraykanka uu fasaxay inay ka macno tahay in xitaa la dili karo madaxda ugu sarreysa dalkaasi ama shirqool loo dhigi karo, iyadoo sidoo kale la sameynaya qaabab lagu kicinaya bulshada.
Si dowladda iyo nidaamka meesha jiro meesha looga saaro. Waxaana sidoo kale suurtagala inay sirdoonka CIA-da Maraykanka doonayaan inay ka dhex kalluumaystaan ciidamada dalka Venezuela oo ay kala qaybiyaan, iyagoo suuragal ay tahay in dhaqaalo iyo lacag in loo sheego saraakiisha iyo jenaraalada ugu sareysa ciidanka. Sirtaas iyo farsamadaas oo la sheegay inay tahay midda Maraykanka inta badan ay isticmaalaan una ay isticmaaleen dalal waaweyn oo ay ka mid yihiin Libiya, Ciraaq iyo kuwo kale. Saaxiibaday walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saakay oo subaxnimo Khamiisa intaa ayaynu kusoo afjaraynaa. Insha Allah tan intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.